Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmihii saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah suuqyada waaweyn ee Soomaalida ee dalka Kenya oo maanta gebi ahaanba xidhan, banaanbaxyo cadaalad loogu raadinayo gabdho Soomaali ah oo lagu dilay dalka Kenya, Militariga Soomaaliya oo saraakiil ciidan militariga Soomaaliya oo war ka soo saaray dagaalamayaal lagu dilay gobolka Galgaduud, heshiis difaaca oo ay wada galeen Soomaaliya iyo Tanzaniya oo la meelmariyey, dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay weerarkii ku bilowday qaraxyada ee ka dhacay dalka Turkiga, saraakiisha ciidamada dowladda oo faahfaahin ka bixiyey dagaal ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Masar oo aragtidooda ka dhiibtay wasiirada cusub ee ka mid noqonaya xukuumadda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Turkiga oo duqeymo culus ka geystay qeybo ka mid ah Siiriya iyo Ciraaq.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdana ay ku beegantahay 24-ka bisha 10aad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaar waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Farxaan. Bismillaahi araxmaan araxiim. Warkii ofisana. Ganacsiyada Soomaaliya waa Soomaalidu ay ku leedahay dalka Kenya ayaa maanta gebi ahaanbaa xiran, waxaana laga baqayaa banaanbax cadaalad loogu raadinayo gabdho Soomaaliya oo la dilay in maanta ay ka dhacaan magaalooyinka Nairobi iyo kuwo kaloo ku hareereysan. Warkan waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kasoo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Walbahaarka Soomaalida waddankani Kenya, gaar ahaan reer Nairobi, ay ka qabaan dhacdadii foosha xumeed ee lagu qaareejiyey hooyo, gabadheeda iyo gabar kale oo habaryar ay u tahay ayaa aada u sii xoogeysanaya, iyadoona siyaasiyiinta Soomaalida matala iyo kuwo kale oo xitaa Soomaalida aan matalin ay arrintan si adag uga hadleen. Senatarka magaalada tan Nairobi iyo xildhibaanka deegaanka Kamukunji ayaa si adag arrintan uga hadlay, sheegayna in cadaalad ay u raadin doonaan qoyskan dhibaatada xooggan loo geystay, arrintanna aysan ka midaysnayn Kenyaanka, balse koox gaar ah oo maafiya ah ay ka dambeeyaan, sidaa daraaddeedna laamaha ammaanka laga wardhowrayo in baaritaanada ay wadaan ay bannaanka soo dhigaan sida ay wax u socdaan.
Iminka askar fara badan baa suuqa joogta, baaritaan baa socda. Runtii xanuun iyo murugo badan baana haysa maanta, annagoo ka xun dilka xawaayanimada ee saddexda haweeney, saddexda dumar gabdhaheenna lagu dilay dhowr meeloodoo ka tirsan magaalada Nairobi iyo magaalada Machakos. Arrintaasi naxdin weyn bay nagu noqotay, waana cambaaraynaynaa. Waxaana halkan u nimid inaan u tacsidayno qoyskii laga dhintay oo gabdhuhu ay ka dhasheen. Waxaa kaletoon dowladda ka codsanaynaa inay tillaabo degdega ka qaadaan oo ay soo qabtaan dadkaasi xawayaanka ah ee dilay gabdhaha si degdega, sifa aanay dad kale u dilin. Isla markaana waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay deganaadaan. Baaritaan baa socota, dhowaan waxaan ogaan doonaa siday wax u dhaceen. Waxaanan rajaynaynaa sida ugu dhaqsi badan in la soo qabto nimankaasi gacan ku-dhiiglayaasha ah.
Qaar ka mid ah ehelada reerka dhibaatada xooggan loo geystay ayaa iyagu sharaxaya sida ay wax u dhaceen.
Waa gabar iyo habaryarteed, waa gabadheedii, waa hal famil, waa wax weeye, wax tiiraanyo weeye, wax weeye murugo weeye, waa wax laga xumaado weeye. Dad meesha wax ku bartay waaye, dad waddanka ku dhashay waaye, dad sitiisana waaye. Maaragtay, ilaa hadda wax loo soo qabtay ma hayno. Waxaan inaga sugaynaa in cadaalad ay helaan oo dadkii dulmigaa sameeyey oo waxyaalahaas dhibaatada weyn u geystay ayagoo gabdho yaryara, dumara, adduunka ka lahaa maaragtay mustaqbal, maanta soo gebagabeeyey oo soo afjaray noloshoodii oo ilaa hadda aan la haynin, oo maaragtay maanta wax laga xumaado aad u tiiraayo badan oo murugo badan. In dadkaas lasoo qabto ayaan rajaynaynaa. Dowladdu waa inay gacan ka geysataa, communitigu waa inuu gacan ka geystaa, Yuusuf Xaaji waa inuu ka hadlaa, waa in uu Aadan Barre Ducaale ka hadlaa. Dadkaas waa in la keenaa. Meel walba kaamiraa ku xiran. Gabdhahan waa gabdho habaryar iyo walaalisu ah. Maamada dhakhtar bay aaday, intii dhakhtarkii maamada ku maqnayd waa la waayey. 7 saaco habeennimo nin darawalaa soo wacay, wuxuu yidhi: "Kaalay, hooyadii la dega."
Markii gabdhihii soo degteen, waashmaanka dhahay xagga u socotiin, hooyadaynan gaari ka soo dejinaynaa. Gabadhii yareedaa gaariga hor gashay, gabadhii weyneed markay dabcad inay soo noqoto xoogaa gaariga lagu saaray. Waa wax maaragtay aad u xun waaye. Way ku dhiiradeen, way sameeyeen, waa in la helaa dadka.
Maanta waxaa loo badinayaa in la xiri doono qaar badan oo ka mid ah goobaha ganacsi ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, iyadoo Soomaalida intooda badan ay isugu tegi doonaan afaafka hore ee maxkamadda Milimani oo laga furayo kiiska dhibaatooyinka loo geystay qoyskan hooyada, gabadheeda iyo gabadha kale ee habaryarta ay u tahay ah oo qaybo ka mid ah jirkooda la jarjaray iyadoo la la'aa in ka badan 24 saac. Soomaalida Islii ayaa loogu baaqay inay isku soo baxaan oo dareenkooda ay muujiyaan, iyadoona gebi ahaanba loogu baaqay inaysan wax baqdin ah ka muujin kooxdan dhibaatada gaarka ah Soomaalida ku haysa. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Militariga Soomaaliya ayaa horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab waxa ay ku dileen gobolka Galgaduud, sida war-soo saareen Saaka Farxaan Maxamed Xuseen uu warkan ku faahfaahinayo.
Wararka laga helaya bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Greeley oo hoos taga magaalada Ceeldheer ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in militariga Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay weerar ay ku qaadeen dhulka howdka oo markaasi ku yaala halkaasi. Militariga waxa ay sheegeen in 12 ka mid ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil iyo horjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in lagu dilay dagaalka halkaasi ka dhacay. Iska horumaha saacado badan socday ayaa ka dhacay howdka deegaanka Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana markaasi la sheegay in labada dhinac uu soo kala gaaray khasaaro iskugu jira dhimasho oo dhaawac. Saraakiisha militariga ee deegaanadaasi waxay guulo ka sheegteen dagaalka ka dhacay deegaanadaasi, waxaana markaa sidoo kale la sheegay in ciidamada dowladda ay ka saareen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab deegaanadii howdka ahaa ay ku dhuumaaleysanayeen. Bilihii lasoo dhaafay bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Ceeldheer, ayaa waxaa ka socday dagaalo aan kala joogsi lahayn oo markaasi militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ooskaashanaya ay ka wadaan. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in deegaanadii ay kaga sugnaayeen bariga gobolka Galgaduud intooda badan ay ka baxeen kadib markii militariga Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka ay dagaalo ku qaadeen howdka iyo deegaanada ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Sidoo kale weli wax war ah kama soo bixin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee ku aadan dagaalka ka dhacay deegaanka Greeley ee markaasi xubnaha Al-Shabaab loogu dilay oo ay ku jiraan saraakiisha.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, waxaana lagu ansixiyey heshiis is-afgarada u dhexeeyay dalalka Soomaaliya iyo Tanzania, kaas oo ku saabsan iskaashiga difaaca labada dal ee Soomaaliya iyo Tanzania. Shirka oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira amniga, halka uu marayo qorshaha isbeddelka qaranka NTP, jihaynta warbaahinta iyo canshuur gadista ee dalka laga dhaqangeliyey. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay weerarka ku bilowday qaraxyada ee ka dhacay dalka Turkiga. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib weerarkii qaraxyada loo adeegsaday ee lagu qaaday xarunta hawada ee dalka Turkiga, dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay weerarkaasi, waxa ayna tilmaamtay inuu ahaa mid argagixisanimo. Dowladda Soomaaliya qoraalka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in si cad dowladdu u cambaareynayso weerarka argagixiso ee foosha xun ee lagu qaaday xarunta hawada ee Turkiga, taasi oo ku taala magaalada Ankara. Weerarkaasi oo dhanka kala sababay dhimasho iyo dhaawac badan. Waxaan tacsi tiraayo leh u diraynaa qoysaska dhibanayaasha, annagoo garab taagan shacabka iyo dowladda Turkiga xilligan adag, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkan uusan keliya halis ku ahayn Turkiga, balse uu dharbaaxo ku yahay nabadda iyo amniga caalamka. Argagixisadu nooc kasta oo ay tahay waxay khatar ku tahay xasiloonida dalalka iyo badqabka dadka oo dhan. Soomaaliya oo muddo dheer dagaal kula jirtay argagixisada, si qoto dheer ayay ula damqanaysaa walaalaheeda Turkiga, waxayna la wadaagaysaa murugada, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa bogaadisay jawaabta degdega ah ee ciidamada amniga Turkiga ay ka bixiyeen weerarkaasi, waxayna ku tiri qoraalka ay soo saartay: Waxaan ku kalsoonahay in kuwa mas-uulka ka ah lala xisaabtami doono. Dowladda Soomaaliya ayaa Turkiga u xaqiijisay in go'aankeedu uu yahay inay sii wado wada shaqaynta ay la leedahay Turkiga iyo beesha caalamka ee la dagaalanka argagixisada. War-saxaafadeedkan ay soo saartay ayayna ku tiri: iskaashigeennu wuu ka xoog badan yahay intii hore, waxaana uu ku dhisan yahay qiyamka aan wadaagno, kalsoonida iyo u heelanaanta nabadda. Xiliyadan adag, Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay mideeyaan dadaalada iyo iskaashiga si looga hortago dhibaatada argagixisada ee caalamka oo dhan, ayaa lagu yidhi warkan soo saartay dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, qoraalka dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: wadajir waxaan u xaqiijin karnaa in ficilada noocan oo kale ah aysan wiiqi doonin go'aankeenna ah inaan ilaalino dadkeenna iyo nabadda caalamka. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefanka kula hadlay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxa uuna uga tacsiyeeyey weerarkan ay dad badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo soo jireen ah, iyadoo Turkiga Soomaaliya uu ka caawiyo dhinacyada tababarka ciidamada iyo arrimaha la xiriira gargaarka bini'aadanimo.
Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey wadada xiriirisa degmooyinka Halgan iyo Buuloburte, kaasoo ay ku xaqiijinayeen amniga wadadaasi, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay wadadaasi ay weeraro ka geysanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sida gaarka howlgalka uga sameeyey wadadaasi ayaa waxa ay yihiin ciidamada Gorgor, gaar ahaan ururka sideedaad guutada 18aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo kaashanayo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa militariga xoogga dalka Soomaaliya ku sugan halkaasi. Ciidamada intay howlgalka ka sameynayeen wadada xiriirisa degmooyinka Halgan iyo Buuloburte ayaa halkaasi ay ka saareen miinooyin ay ku aaseen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay saraakiisha xaqiijiyeen. Sidoo kale waxaa la hakiyey isu socodka gaadiid ee wadadaasi intay howlgalka ay ka wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya halkaasi. Dhinaca kale, deegaano hoostaga degmada Buuloburte iyo Halgan ayaa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Buuloburte. Dagaalkaas ayaa wuxuu ahaa inta badan saacado socday una dhexeeyey ciidamada deegaanka macawisleyda ee halkaasi ka dagaalamo iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada macawisleyda ee dagaalka qaybta ka ah ayaa waxay sheegeen in ay gaareen saldhigyo dhowr ah oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen deegaano ka tirsan degmada Buuloburte iyo Halgan ee gobolkaasi Hiiraan. Qaar ka mid ah ciidamada macawisleyda oo ka hadlay dagaalkii saacadii lasoo dhaafay ay la galeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen.
Maanta dagaalaa ka dhacay meesha Galme la yidhaahdo, degmada Buuloburte hoosta. Dagaalaa meesha maanta ka dhacay, gurmad fara badanaa meel walba uga yimiday, waana la jebiyey. Meel baa la saaro, nimankii hore way jebiyeen. Haraadiga herena waa dabagelaynaa, meel walba waa uga dabagelaynaa.
Maanta dagaalaa waxaa ka dhacay meesha la yidhaha Galme, niman macawisleeya, macawisleyda dilaada kala buroweydi Xaafow saaka xabaday ku bilaabeen, dabaday ka geliyeen, waa baqdeen, Ilaahay ka guulsiiyey. Annaga marka haddii Ilaah yidhaahdo waa daba joognaa, kama hari doonno.
Markaas khawaarijta oo hadda waddanka kusoo duulay saakaa dhagaxaan raadkooda ka daba noqonayna, annagoo ah ciidanka Buroweyn iyo midka Xaafow. Waa ka daba tagnay, dagaal ba'anaan la galnay. Haddii Ilaahay kuu roo yahay hadda inayna looga dhicinna ballan baan ku qaadnay.
Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa wadada xiriirisa degmooyinka Halgan iyo Buuloburte waxaa ka socday howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kaasoo inta badan looga hortegayo weerarada halkaasi ay ka geystaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Masar ayaa aragtiyadoodii waxa ay ka dhibteen wasiirada cusub ee xilligan ka mid noqday xukuumadda Soomaaliya. Cumar Xabeeb Nuur ayaa warkan Qaahira kasoo diray.
Kadib markii la shaaciyey qaar ka mid a wasiirada cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Masar waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan magacaabistani. Waxay isku raaceen in wasiiradan cusub yihiin kuwa u qalma kana soo bixi kara sida ay sheegeen xilalkooda. Jaaliyadda Masar, gaar ahaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Qaahira, ayaa si gaara farta ugu fiiqay Ambasador Ilyaas Sheekh Cumar oo ay ku tilmaameen siyaasi khibrad wanaagsan u leh gudashada waajibaadka qaran. Waxa ay ku tilmaameen inuu noqon karo siyaasi wax weyn kusoo kordhin kara arrimaha cadaaladda iyo dastuurka.
Iyaga oo ku tilmaamay in xilligani uu ka soo bixi karo waajibaadka loo idmaday. Markaan in yar dib u eegno, ambasadoorka ayaa 3dii sane ee ugu dambeysay waxa uu ahaa danjirihii Soomaaliya u fadhiyey Masar, ahaana wakiilkii joogtada ee Jaamacadda Carabta u matalayay dalka Soomaaliya. Ambasador Elias ayaa lagu xusuustaa kaalintii uu ka soo qaatay dib u soo nooleynta xiriirkii Soomaaliya iyo Masar ee la dareensan yahay halka uu maanta joogo, iyadoo labada wadan ay hadda u marayso aan isku shubna dhiigga. Sidoo kale kaalintii waxbarasho, ganacsi iyo gargaar ee Soomaaliya ka helaysay Masar ayaa la rumaysan yahay in ay gaartay heerkii ugu sarraysay, waana diblomaasiigii halbowlaha u ahaa muddadii uu hayay xilka safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar. Ambasadoorka ayaa door aan la dhayeelsan karin waxa uu ka soo qaatay kulamadii Jaamacadda Carabta, waxaana ay keentay in Soomaaliya ay dib uga soo muuqatay xilalkii iyo kaalintii guddoonka ay ku lahayd Jaamacadda Carabta. Ambasador Eliyas Sheekh Cumar ayaa ah diblomaasi khibrad iyo aqoon u leh xiriirada caalamiga ah iyo hagista hanaanka dowladnimo. Ambasador Eliyas Sheekh Cumar waa khabiir in muddo ah ka soo shaqaynayay siyaasadda iyo isku xirka dowladda iyo ururada caalamiga iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka. Jaaliyadda Masar ayaa ugu dambeyntii Ilaah uga bariyey Ambasador Elias in uu la garab galo xilka loo magacaabay, isaga iyo mas-uuliyiinta kaleba, iyaga oo rajo ka muujiyey gudashada waajibaadka loo xil saaray. Cumar Xabeeb Nuur, Cumar Tiijar, Radio Kulmiye, Qaahira.
Warka dibaddana waxaa ugu waaweyn aroornimadii saaka oo Khamiis ah, wasaaradda difaaca dalka Turkiga ayaa sheegtay in duqeymo dhinaca cirka ay la bartilmaameysadeen dagaalyahanada PKK saldhigyada ay ku leeyihiin waqooyiga Ciraaq iyo sidoo kale dhinaca waqooyi ee Siiriya. Waxaa la burburiyey ilaa iyo 32 bartilmaameed oo ay leeyihiin kooxdaasi PKK. Waxa ay wasaaraddu ay sheegtay in ay dileen tiro ka mid ah ururka PKK, balse ma aysan xaqiijinin tirada saxda ah. Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka ayaa walaac xoogana waxa ay ka muujisay in Israel ay duqeysay saldhigyada ciidanka qaranka ee dalka Lebnaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Mareykanka Lloyd Austin oo qadka taleefonka kula hadlay dhigiisa Israel Yoav Gallant ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay si aada uga walaacsan tahay duqeymo la sheegay in diyaaradaha dagaalka Israel ay ka geysteen Bayruut, gaar ahaan meel u dhow saldhigyada ciidanka qaranka ee wadankaasi Lebnaan. Wasiirka waxa uu uga digay Israel inay sii socoto bartilmaameedka ciidamada qaranka ee dalka Lebnaan, si la mid ah kuwa Qaramada Midoobay ka socda ee ku sugan koonfurta wadanka Lebnaan. Warkii subaxna waa nageynta.